أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii taxanaha ahaa ee aynu ku baranaynay daaweynta xanuunnada ruuxiga ah. Waxaynu soo bilownay maradka ama xanuunka sixirka la yidhaahdo rabdiga. Rabdiguna aynu nidhi waa labada ruux ee sawjeynka ah oo mid ahaan sixir loo adeegsado lagaga maanacayo axadka kale inuu la mucaasharoodo, ama haddii alla yidhaahdo ay gogol isugu yimaadaan. Rabdi baa la yidhaa, raggana waa qabtaa, hablahana waa qabtaa, haweenka macnaha. Noocyada uu hablaha u haleelo ama dumarka shan nooc baynu ka sheegnay, raggana waynu soo tilmaannay qaabka uu ugu yimaado ama u haleelo. Waxaynu ka soo warrannay dariiqooyin dhowr ah oo lagu xallin karo mashkeladdaas, ama sida loo tajribeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dawo uga dhigay sixirka noocaasa. Haddaa xasuusataan, waxaynu xoogga saaray oo aynu ka hadlaynay shajaratu sidri, geedka gobka la yidhaahdo. Waa geed caaqibo badan, waa geed manaaficdiisu ay aada iyo aada u fiican tahay, laakiin ka ummad ahaan innagu wax manfaco ah oo weyn oonu ka intifaacsano geedkaas ma jiro. Inoogama socno dhirtaa qodaxda leh ee bannaanka ka baxa. Waa geed aynu wax yar ka soo tilmaannay habeenkii dhoweyd fawaa'iddiisa. Waa geed ilaa gun iyo baar meel la tuuro aan lahayn, ilaa iyo caleenta, ilaa iyo ubaxa, ilaa iyo haddii aan la ydhaha xididka. Waa geed gun iyo baar intuba faa'iide ay leeyihiin. Waa geed kaalin kaga jira hadalqaadka kitaabka Qur'aanka ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si gaar ah uu u xushay geedkaas. Waa geedka aynu nidhi Qur'aanka kariimka wuxuu ugu yimi Sidratulmuntaha. Waa geed aada iyo aada u manfaco badan. Waxaan isleeyahay haddii fawaa'iddiisa ka hadal aan is idhaahdo si mug leh, inaa i tidhaahdaan odaygu wuu ku dardarayaa ama exaggeration baa jira, odaygu siyaado iyo xaddhaaf buu ku darayaa. Ficlan ma ahan, waa geed gob a weeye. Sida innaguba geedkaa wax kastoo sharafla aynu sumad uga dhigno, marka dadku ay xorriyaddooda qaataan waxay dhaha gobonnimo ayaannu qaadannay. Wax kastoo la ammaanayo oo wanaag iyo sharaf lagu ammaanayana waa gob ayaynu nidhaahnaa, oo geedaha kale sumad inooma aha.
Waa qurac iyo waa galool iyo waa jiic, midna iskuma ammaano. Laakiin geedka gobka la yidhaahdo, shakhsiyadda ama deeq ha lagu majeerto ama geesinimo ama haddii alla yidhaahdo wanaag noocuu yahayba ruuxii lagu barto, ayaa dadku waxay ugu markhaati kacaan oo yidhaahdaan hebel waa gob ama inantayadu waa gob ayaa la yidhaahdaa. Waanu leeyahay ficlan sumadda noocaasa, waana geed aad iyo aad u caaqiibo badan. Geedkan innaga mooyaane ummadaha waxbaadhaa aad iyo aad bay u dabagaleen, manaafic fara badan oo ay kaga maarmeen kiniinada kimikalka ah ee la isticmaalana way kala soo baxaan. Waa geed bannaankaa ka baxo, wax allaaliya wax tacaboo adiga kaa gelaya aanu jirin. Waa geedka carabtu ay yidhaahdaan malabka ay shinnidu ay ka malbiso waa malabka ugu qiimaha badan malabada kaloo dhan. Waxay yidhahdaan casala sidri ayay yidhaahdaan. Haddii aad malabada caalamka markaad tagtaan, markay malabka kuu ammaanayaan wuxuu odhanayaa waxaan hayaa casala sidr, wuu ka qaalisan yahay dhammaan malabada kale oo idil. Marka habeenkii dhoweyd wax yaroo xantaysi ah ayaynu isdul taagnay geedka, waana geed aad iyo aada ugu fiican caafimaadka bini'aadmiga. Qof kasta iyo da' kasta iyo jinsi kastoo bini'aadmigii wuu isticmaali karaa. Carruurta yaryar baa loo isticmaali karaa, waayeelkaa la isticmaalsiin karaa, haweenka wax nuujinayaa la isticmaalsiin karaa, rag iyo dumar way wada isticmaali karaan geedkaa, manfacadiisa way qaybsan karaan. Carabtu magacyo badan bay ku astaystaan oo loo isticmaalaa, oo mararka qaarkood marka ay qarinayaan maalan manaaficda, maalan wuxuu soo samaynayaa wasfo ama dawo isku jir ah oo uu suuqa gelinayo, halkuu ka odhan lahaa mukawanaadkeeda waxaa ka mida sidri, si aan loo qishin ama aan looga haddii alla yidhaahdo looga daba tegin oon loogaga dayan, magacyo kale oo geedku leeyahay oo aan aad loo aqoonin ayay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah asmaa'da geedkaa ay u isticmaalaan annabaq, zufaysif oo laba za'aada, zufaysif, assafsuuf, assafsuuf ayay yidhaahdaan, assajsaaj, azajzaaj waa laba sa'aad, alarduj, arduj, alcunaab, alsanjad, alarj, alsuwayd. Intaa waxaa u sii dheer sidratu lmuntaha. Luqada caalamkana waxaa la yidhaahdaa sisafuus, zizafuus, sadh sadh, zizafuus, sidaasay ugu dhawaaqaan. Magacyadaasuu geedkaasu leeyahay. Geedkan maadooyinka looga qastiyo ee manfacada leh ee ku jira waxaa ka mid ah geedkan biyo way ku jiraan, oo markaad harraadan tahay ama lahan uu ku haye harraadku kaa bixi waaye wakhtiyada kulaylaha ah, sida lin dhanaanta oo kale haddii la miirto ay lahanka kaaga bi'iso iyo harraadka xeesha dheer lehee kaa bi'i waaya, jidhka wuu qaboojiyaa marka la isticmaalo. Caleentiisa iyo midhihiisaba waa loo isticmaalaa. Biyaa ku jira. Waxaa kalood ka helaysaa brotiin, waxaa kalood ka helaysaa carbohydrate, waxaa kaloo kuugu jira xadiid ama feram oo birtii ah oo aad u intifaacsanayso xagga dhiigga. Qofka dhiiggiisu yar yahay oo kale haddii la isticmaalsiiyo dhaqso ayuu dhiiggiisa u soo kacaya. Waxaa kaloo kuugu jira calcium oo maadadan lafaha dhista ah. Waxaa kaloo kuugu jira vitamin A iyo vitamin B iyo vitamin B, vitamin B1 iyo vitamin B2. Waxaa kaloo kuugu jira Vitamin B3 baa kuugu jira oo C baa kuugu jira oo alyaaf wax la yidhaayo buushigii ah ayaa kuugu jira. Waxaa kaloo kuugu jira maadooyin sonkor ah oo aan u baahnayn insulin in lagu gubo, oo nooca laga helo khudaarta fructose baa la yidhaahaa, oo sonkoruhu waa kuwa qaybsama fructose iyo lactose iyo maltose iyo waa kuwa u qaybsama. Marka fructose waa sonkor ku jirta, maxaanku idhaahdaa, midhaha geedaha aynu isticmaallo badankooda oo aan u baahnayn inaad u isticmaasho ama jidhku uu u isticmaalo marka uu gubayo, insuliin uma baahna. Sidaa darteed ayaa dadka macaanka qabaa ay u isticmaali karaan. Maadooyinkaasoo dhan ayaa geedka gobka ah ku jira. Geedka gobka ah waxaa loo isticmaalaa in ruuxu markuu daalo, ama kubad ha soo ciyaaro ama jiim ha soo ciyaaro ama lug dheer ha soo sameeyo ama shaqo adagba ha qabtee, tacabka iyo irhaaqa, daalka iyo rafaadka ayuu qofka ilowsiiyaa oo jidhka wuxuu geliyaa firfircooni. Qofku haddii maskaxdu daasho, tawatur baa la yidhaha, tawatur casabi, ee shucuurkiisu uu isbeddelo ama inxibaad, waxaanaynu istresska nidhaahno, inxibaad nafsi, marka uu niyad jab ku dhaco qofka ee uu haddii alla yidhaahdo nolosha uu ka niyad jabo, inxibaad bay yidhaahdaan, waa stress. Haddii qofka uu isticmaalo geedka gobka ah, qaabka loo isticmaalayana waan kuu sheegi doonaa. Waxa kaloo aad iyo aad ugu fiican yahay, wuxuu taageero weyn siiyaa beerka. Beerku sidaa og tihiin waa shaandhada jidhku uu leeyahay dhammaan wax allaaliyo wixii maaddo sun ah marka ugu horraysa waxuu soo maraa beerka, beerkaa ka xaniba oo ka ilaaliya oo ka qabta jidhka kale inuu gaadho. Marka shaqada uu beerku hayo ayuu ka caawiyaayo waxyaalaha sumuumta ah ee jidhka ku biira ama soo gala ayuu geedkaa gobkiihi isaguna fasaqaa. Marka waxaa nasanaya beerkiibaa ku nasanaya geedka gobkaa. Geedka gobka ah dadka calool istaagga ka cabanaya haddii ay isticmaalaan midhihiisa ama caleentiisa midkay doonaanba, sida loo isticmaalo waan soo wadnaa. Calool istaagga iyo constipationka ee haddii alla yidhaahdo aad iyo aad buu wax uga taraa. Haddii qofku uu caloosha uu ku yeesho neef badan, intifaakh albatn hadduu yeesho, ama uu casiraad caloosha a yeesho, isna wuu anfacaa geedka gobka ahi. Geedka gobka ahi wuxuu aad iyo aad hoos ugu dhigaa hadduu macaanku kacsan yahay, wuxuu ku soo celiyaa xadkiisii caadiga ahaa. Waxaa kaluu geedkan gobka ahi la dagaalamaa nooca kolestarolka. Ee kolestarolku waa laba nooc: mid jidhku u baahan yahay oon dhib lahayn iyo mid aan jidhku u baahnayn oo dhib badan. Kaa aanu jidhku u baahnayn buu dilaa. Haweenka dhiiggu ka dhammaado, caadadu ay ka joogsato, xaalaad bay galaan xumad iyo wakhtiguu ka iman jiray maalan, iyo diiqad iyo hurdo xumo, xaalaad maxaanku dhaha iscaaj ah oo qofka dumarka ay aad iyo aad ay dareenkeedu isu beddelaba yeeshaan. Marka haweenka dhiiggu ka joogsado, xanuunnada iyo maxaanku dhaha xumadaha ku yimaada aad buu ula dagaalamaa. Waxa kale oo geedka gobkii uu la dagaalamaa jooniska nooca maxaanku dhaha cagaarshowga aynu nidhaahno ee midabka yalowga ka dhiga ayuu la dagaalamaa, oo wuxuu baabi'iyaa maadadan jidhka ku badatay ee bilirubiinta la yidhaahdo ee beerku sii daayo, ee xamaytida uu soo mariyo, xamaytida ku oodmay ee dhiigga raacay, kaasuu isna markaa baabi'iya bilirubiinta. Waxa kale uu aad iyo aad caleentu u anfacdaa qofku haddii uu abitaytka ama maxaanku dhaha doonitaanka cuntada uu ka yaraado oo shahiyadu ay ka xumaato oo niyaddii uu u hayay inuu cuntada uu cuno ay ka xumaato, caleentu way anfacdaayoo way furtaa shahiyada, halka midhuhu ay shahiyada Qofka maalan buuran oo kale haddii uu midhaha cuno, midhaha hadduu cuno, midhahaasi qad in yar oo yar bay ku qanciyaan caloosha, markaa raashin badan u baahan maayo. Ruuxa doonaya inuu miisaanka dhimaano midhuhuu cunaya, ruuxa doonaya inuu miisaanka kor u qaadaana caleentu isticmaalaya. Waa geed caleentiisa iyo midhihiisu labadaa faa'iido kale yihiin. Ninkii inuu naaxo doonaya caleentu isticmaalaya, ruuxa inuu dhuubto doonayaana midhuhu isticmaalaya, maadaama markuu qofku cuno qadar yar uu cuno uu ku dhergayo intaas, markaa dabadeedna waxaa la isugu imanayaa baruurtii ku biirtay jidhka ayaa dib loo gubi doonaa. Haddii qofku hurdada uu marba ka tooso, hurdo macaan uu waayo, idiraaba nowm baa la yidhaa, aad buu uga anfacaa geedku. Geedkan waxyaalaha igfashanka had iyo jeer ay yidhaahdaan dhakhaatiirta iltihaab baa la yidhaa carabiga, isticmaalkeedu aad iyo aad buu u anfacaa. Geedka gobkaa isticmaalkiisu taqwiyat alcadalaat, murqaha jidhka aad buu u dhisaa. Waxaa kaloo geedkani faa'iido u leeyahay dadka xiiqda qaba, aad buu u anfacaa. Alxisba oo jadeecada af carabi alxisba ayaa alwasaad, xanuunka jadeecada laydhaana caleentiisu way anfacdaa. Wuxuu kaloo anfacaa caleentiisu aljuduri, xanuunka la yidhaahdo waa furuqa, hadda adduunka waaba dee laga soo dhammeeyayo ma jiro. Wuxuu ku caawiyaa jidhka maadada xadiidka ah ee birta ah oo dhiigga haddii la yidhaahdo muhiimka u ah. Waxaa kaloo aad iyo aad u anfacaa dadka dhiigkarka qaba. Waxaa kaloo aynu soo warranno ka soo hadallay dadka sixirka iyo isha iyo caynta qaba iyana inay isticmaali karaan. Waxaa kaloo aad iyo aad u anfacaa caleentiisu siiba, sida loo isticmaalana waan kaaga warrami doonaaye, caloosha diidaanka ama maxaanku dhaha gooryaanka ku dhasha caloosha aad buu u dilaa. Waxaa kaloo aad iyo aad uga hortagaa unugyada kansarka ah ee jidhka ku kori lahaa buu aad iyo aad u cadaadiya. Waxaa kaloo aad iyo aad uga faa'iide yahay jidhka barara, bararkaa hoos buu u dhiga. Waxaa kaloo uu aad u anfacaa marka hargabku ku soo hayo oo kale, cuno olol haddaad leedahay ama hanqalaalku uu ku ololayo, ama haddii maalan ciridku uu ku xanuunayo ama afku uu ku xanuunayo, iyana caleentiisu aad bay u anfacdaa. Waxaa kaloo uu aad u anfacaa dadka had iyo jeer markay qufacaan balqamku ka soo go'o ee laabtu ay buuxsanto, balqamkaana wuu qallajiyaa. Xagga awoodda raganimadana kor buu u qaadaa, haweenkana ugxantooda awood buu siiyaa xagga taranta. Midhaha geedkan haddii loo isticmaalo dhisantariyada ama xundhurta aad iyo aad buu u anfacaa. Calooshana haddii raashin badani uu ku habsaamo wuu soo sifayn karaa oo wuu baabi'inaya. Geedka intaasoo faa'iide leh waxaa dhibaatooyinka ka iman kara waxaa ka mid ah al adraar baa la yidhaha, ama side effects baa la yidhaahdaa, ama mudaacafaat jaanibiyaa la yidhaahdaa. Waxyaalaha dadka aan isticmaali karin waxaa ka mid a dadka sonkortoodu dhacsan tahay ma isticmaali karaan, maadaama isagu sonkortii uu dejinayo. Dad baa jira caleenta gobka ama midhaha gobka ku leh xasaasiyad. Haddaad isku ogaato caleenta inay xasaasiyad ay kugu samaynayso, ha isticmaalin. Ruuxa qalliin gelaya maalan, haddii qalliin aad isu diyaarinayso jidhkaaga muddo ilaa iyo 24 saac ama ilaa iyo 3 maalmood ha sii cunin gobka, sababta oo ah maadadan lagugu suuxinayo ayuu la sii falgelayaa, markaa inay suuxdintii ay sii dheerayso ayaa suurtagal ah. Marka ruuxa qalliin la yidhaahdo waa lagu qalaya, gobka iyo caleentiisa midna ma isticmaali karo u yaraan 24 saac. Ruuxu haddii uu safar dheer uu gelayo oo uu gaadhi wado ama shaqo muhiima uu qabanayo, yuu isticmaali gobka wakhtigaa uu shaqada u diyaargaroobayo, sababtoo ah wuxuu keenayaa nucaas, hurduu keenaa. Marka hadduu hurdo keenaya adna aad taraag dheer gelayso, waxaa laga yaabaa inuu ku xanibo ama meel aanad u baahnay inaad seexan lahayd uu ku seexiyo. Marka haddii aad shaqo muhiima leedahay, saacadaha aad shaqada muhiimka a leedahay gobka ha isticmaalin. Haweenta uur kale hiyay isticmaalin gobka caleentiisa iyo midhaha, sababta oo ah waxau furayaa haddii alla yidhaahdo minka ama riximka ayuu albaabkiisa uu furayaa. Intaasi waxa weeyaan mudaacafaadka ama wixii uu dhib ku keenaayo. Haddaba haddii aan rabo inaan isticmaalo geedkan gobka ee manaaficda noocaasa leh, sideenu isticmaalaya? Haddii afku ku xanuunayo ama ciridku ku xanuunayo, waxaad samaynaysaa geedkii gobka ahaa caleentiisii, waatanaynu idhaahno qasilka, oo aad ridiqday ayaad soo qaadanaysaa. Dabadeedna waxaad soo qaadanaysaa koob biyo ah oo islaba rogaya oo kulul oo aad karisay, bikeeri biyo ah oo aad u diira kulul. Waxaad ku daraysaa malqacaddeennan bariiska aynu ku cunno muggeed ayaad ku daraysaa. Intay isla qaboobayaan baad ku daboolaysaa, hadhowna waad walaaqaysaa. Markaad isku walaaqdo ee ay qaboobaan ayaad ku luqluqanaysaa, aroortii hal mar iyo habeenkii hal mar, inta ay nabarrada afku kaa bogsanayaan. Haddii ay jirto cunto xumaan ama dheefshiidkaaguba uu khalkhalo, waxaa la samaynayaa biyaha kulul ayaad malqacad ku daraysaa, dabadeedna malqacad malab ah oo saafiya baad ku daraysaa. Labadaas markaad isku walaaqday qaboobaan ayaad habeenkiina intaa in leeg mar cabbaysaa, aroortiina intaa in leeg baad mar cabbaysaa. Haddii waxaad la dagaalamaysaa uu yahay xiiq ama hargab ama balqam, iyo haddii alla yidhaahdo laabtaada oo maxaanku idhaahdaa uu ka buuxsamo balqamku, waxaad isna u isticmaalaysaa biyaha diiran ee aad ku dartay gobka iyo malabkaas ayaad isku daraysaa. Labadaa xilli baad cabbaysaa inta ay laabtaadu ka fududaanayso ama xiiqdu ay kaa baaba'ayso. Sixirka iyo isha iyo jinka qaabka loo isticmaalo waataynu hore uga soo warrannay casharradeennii hore. Haddii qofku dareenkiisa maskaxdu uu yaro kacsan yahay, markaad xanaaqdo oo kale, marka istaresku kugu kaco oo kale, ama marka hurdadaadu ay khalkhasho oo kale, ama marka ilkahaaga marka ilka xanuun aad yeelato oo kale, haddii dhiikar aad yeelato oo kale, haddii jidhkaaga dhididku ku badan yahay, siiba dhallinyaro fara badan oo aada uga cabata in farahoodu uu dhidido oo aanay qalinka qaban karaynin, ama jidhkoodu aada dhidid fara badan u sameeyo, iyo garaacaaga wadnuhu haddii aad saluugto, intaasoo masalaba, iyo haddii aad la dagaalamayso gooryaanka caloosha, waxaad samaynaysaa iyana biyaha diiran iyo caleentaa gobka iyo malabkaad isku dari, iyagana sidaasaad markaa u cabbi doontaa haddii Ilaahay haddii subxaan aad doonto inaad isku dabiibto. Intaasu waa geedka gobka la yidhaahdo. Waxyaalaha inta badan sixirka lagu daweeyo waxaa ka mid ah geedkan aynu u naqaano xabagoda ama muumiya. Muumiyaau ayay u yaqaaneen carabtu, xabagodna waa la yidhaahdaa. Geedkan ama maadadan xabagod baa la yidhaahdaa. Waa maadadaas weeye. Dhagax madow baad mooddaa, dhagax ma ahan. Waa maadad aad iyo aada u muhiim ah, waana maadad dhulkeenna laga helo, laakiin lama soo hadal qaado keenna.
Ka dalkeenna in waddankeenna laga helo maaddadaas, buugaagta markaad baadho kama helaysa. Waxay aada u ammaanaan uun Afghanistaan iyo Iiraan iyo haddii Alla ka dhigo Bakistaan iyo kuwayowgaas ayay yidhaahdaan maaddadaas waa laga helaa. Maaddadani waa maaddad qadiim ah, waa maaddad aad iyo aad waddankeenna looga helo. Waa buuraha dhaadheer ayaanay ka da'daa. Kuweenna maxaanku dhaha silsiladda surud ayay saa ugu taxan tahay. Caalamkana waxay idhaahdaan buuraha Himalaayo iyo Kalkata iyo buuraha dhaadheer baa da'a. Waa maaddad haddii Alla yidhaahdo markaad saa u ursato waxaad moodaysaa habeedda geela, habeedda udgoon way nasaaqdaye maadigaas sidaa oo sibraha ku leh watay geela ku ammaanaan. Haddii iminka aa ursataan ninkii geel jira ahaa wuu garanayaa xaqiiqatan habeedda kama habeed geel baad moodaysa, habeed geel baad moodaysa. Geedkan haddii aan faa'iidooyinkiisa aan wax ka sheegis idhaahdo, fartaa dhexda ka qaniinaysaano waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa meelay ka keentay ma aqaane, awrka ayaa aakhiro marka la isxisaabinayo qiyaamaha ayaa xooggiisa la tusaa, dee intuu muruq leeyahay. Markaasunbuu xasuustaa adduunyadii ilmo yaroo 4 jir ah ayuunbaa intuu keenada geliyo siduu doonaba ugu tasarrufayay. Maalinaan oohintu waxba u tarayn buu ooyaa le, ma anigoo xooggaa lahaa, ma anigoo quwaddaa lahaa baa ilmo yaroo 4 jirihii sidaan ogaa ii gumaysanayay, tollaay oo tollaay, waxaanuu xooga maxaa la ii tusi waayey. Marka maaddadan iminka xabagoda'a dhulkeenna way ka buuxdaa, laakiin inaynu haysanno lama sheego. Waxaa la mid ah geedka kitaabkaa ku sawiran, soo ma aragtaan, ee sida dallaayadoo kale ah. Geedkaa waxay carabtu u taqaanaa damul akhawayn. Carabtu waxay u taqaanaa geedka damul akhawayn. Innaguna waxaynu nidhaahnaa mooli. Mooli ayaa la yidhaahdaa. Carabtu waxay aaminsan tahay geedkaa inaan Yeman mooyaane adduunka meel kale aanu ka bixin, weliba jasiiradda Soqatara. Meel kastood baadho geedkaa waxay ku odhanayaan waa geed carbeed, meel kale lagama helo. Haddii aad tagto buuraheenna surudeed waa geedaha ugu badanba. Tuulo dhan baa xeramooli loo yaqaan. Xeramooli waa geed insha Allaahu manfacadiisa aan ka sheekayn doono. Waa geedahan buuraha u galay, manfaco badan buu leeyahay, waa geed caaqibo badan. Laakiin ka ummad ahaan innagu geedka ma intifaacsanno, buurtaasuu iskaga yaalla, cid manfaco u taqaana haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid a maalan geedaha had iyo jeer la inaga haddii alla yidhaahdo ilaaliyo intifaaceeda, waxaa ka mid a simqa alcarabi tay ula baxeen. Simqa alcarabi ma taqaanaa? Waa xabagteenna xabag cadaadeedda ayaa carabtu waxay ula baxday simqa alcarabi. Caalamka bilaadda ugu badan ee xabagga tacadaadu ka soo godaa waa innaga. Dad kalaa magaceedii qaatay, waxay yidhahdaan simqa alcarabi bay yidhaahdaan. Lahaa fawaa'id kaiira aan ka sheekayn doono insha Allah tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan Qur'aanku ka warramay, subxaana Ilaahay ka warramo ee uu ku dhaartay, ee uu Ilaahay leeyahy wattiini wazaytuun. Geedka tiinka la yidhaha, ka qodaxda leh ma ahan, waa geed kale oo wuxuu bixiyaa midhaha bardaha oo kale, midhaha bardaha oo kale ayuu bixiyaa. Jirrid weyn male sida bardaha, caleemo israacraaca Oo ilaa 5 mitir meelaha gaadhi kara, ilaa 6 mitir ayuu bixiyaa. Geedkaas Carabtu iyagu way beertaan, sida timirta ayay intay soo baceeyaan oo la qallajiyo ayaa lacag qaaliya lagu iibiyaa. Tiin baa laydhaa. Waa geed faa'iidooyinkiisa aad yaabayso, waana geedkaa Qur'aanku ku dhaartay. Waxaan ku arkay buuraha intaan xulayey isaga oo wild ah oon cidiba beeranin, oo iliiladaha biyaha hareerahooda intuu hawray dhugcaya, oo haddii alla aan cidiba aan hawaysanayn oon isticmaalayn. Keliya waxaan arkay inay isticmaalaan shimbiro. Mar allaaliya markaa uu bislaado baa aaggaa waxa shimbir jooga oo dhan baa isu habar wacanaysa, kuba gaadhi maysa, shimbir baanad ku gaadhaynba. Tiin baa laydhaa, tiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaasoo nicmo ah ama waxaasoo geeda iyo qaar kaloo badan oo aan ka warrami doono hadday naftu igu sinto, oo manaafic fara badan leh, waa la inaga daahaa, la inooma tilmaanno, inana ma dabagallo. Waxyaalaha la yaab kale waa la soo doontaa, waa la qaataa, manaaficdeedana laynooma sheego. Waxaad ka markhaati tihiin geedka muuska ah, caalamka ummadda ugu muuska macaan baynu ahay. Bal caqligeenna waxaan la yaabay, Talyaanigu maraakiib buu ku raran jiray muuska, dadka muuska beerana lacag yaroo aan badnayn buu ka siisan jiray. Iyagana wuxuu ku odhan jiray, ha cunina, gooryaan baa laga qaadaa. Ilaa iyo hadda waxaa ka dhahdhacsan dadka in muuska gooryaan laga qaado, waana fikrad uu Talyaanigu ku duray khalqigan. Caqligu wuxuu siin waayey, war Talyaani waa adigan adba guranayo eh, maxaad adiguga qaadan weyday? Adiguba waa adigan guranaya ee maxaad gooryaanka, hadduu garowgu ceeb yahay maxaad nooga gadanaysa? Hadduu muusku gooryaan keenayo, sawdigan maraakiibta ku raranaya maaha. Muusku wuxuu ka mid yahay geedaha Qur'aanku sheego, manaaficdiisana Ilaahay baa yaab kuu keenaya, manaaficdiisa Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka waxaynu nahay ummad la jeclaysiiyey wax gacan dad kale ku jira, wixii iyagu ay haysteenna ilaa iyo luqadeennii baynu nacnay, sumaddaynoo ahay afkii aynu inagu lahayn. Ummad waliba dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo taariikhdeeda way ku faantaa. Iminka haddaad halkan ka baxdo, meherad kasta oo inagu hareeraysa Ingiriisi baa ku qoran. War ma dad Ingiriisaad la dhaqmaysaa mise ummaddaad wax ka iibinaysaa? Waa Soomaali. Wuxuu samaynayaa, wuxuu iibinayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, Ingiriis buu kuugu sharxayaa. Ma fahmayo dadkii. Yaad wax ka iibinaysaad la mucaamaloonaysaa? Wax kale maahan, nooc maxaanku idhaahdaa marad psychiatry ah oo xanuun maskaxeed baa ummaddan haya, oo ah inay shakhsiyaddeeda nacdo. Shakhsiyaddeedii bay ka qaaday maxaanku idhaha fomi. Marka haadihi alumma waxay rabtaa in dib haddii alla yidhaahdo dhaqan celin loogu sameeyo. Maanta dhirta aan hayo, rafaadkaan u soo marayna mar baan idinka warrami doonaa. Waan kaga maarmi kari lahayn waxyaalaha maanta dibadda laga soo waaridayo. Waxyaalaha dibadda laga soo waaridayo aad baa loogaga maarmi karaa waxa dhulkeenna yaalla markaynu dib ugu faafno. Laakiin qanaacadii iyo kalsoonidii baa inaga maqan, qanaacadii iyo kalsoonidii ayaa inaga maqan. Marka geedkan muumiyaha la yidhaahdo waa maxaanku idhaha maadooyinka aan kula dagaalamo sixirka. Aad iyo aad buu jinka iyo waxyaalahaasi haddii Alla ka dhigo ay u necab yihiin isticmaalkiisa. Dadka xanuunka qaba, weliba xaaladda rabdiga aynu ka warramaynay, aad iyo aad buu u anfacaa geedkaasi. Muumiya ayay Carabka ku yidhaahdaan, Soomaaligana waxaynu idhahdaa xabagod. Xabagod geedkan muumiyaha la yidhaahdo maadooyinkii lagu darayey baa weli iga maqan, ee waa maadooyinkii faraacinadu ay marin jireen dadkooda dhinta ee aanay qurhmi jirin. Laakiin tanaa raqam waaxid u ahayd, tanaa raqam waaxid u ahayd. Marka geedka way soo doonan jireen ilaa Xatasbashuud boqoraddii la odhan jiray Ee u bixisay dhulkan ardalbunt, dhulkii uduga ayay odhan jireen Masaaridu. Marka maadooyinka ugu muhiimsan ay guran jireen maadadda muumiyaha ayaa ka mid ah. Muumiya waa geed aad iyo aad u manfaco badan, waana dheecaan ay buuruhu da'aan. Marka culimmadan, maxaanku idhaahdaa, geologigu markay ka warramayaanna waxay yidhaahdaan waxay ka yimaadaan geedo, maxaanku idhaha, meesha ku baaba'ay ama noole kale oo meesha ku baaba'ay ayaa cadceedda kululi ay gubtay, gubtay, gubtay oo ay dhalan beddeshay, dabadeedna dareerahaasay noqdeen. Sida shidaalkan caalamka loo isticmaalaaba loo yidhaahdo waa baqaayaadkii ama isbeddelkii lafihii iyo dadkii ku aasnaa dhulka ayaa marka dambe batrool iyo shidaal isu beddelaa u yidhaahdaan. Sidaas si la mid ah ayaa maaddadanna ay ka timaadaabaa la yidhi organic asalkeedu uu ahaa, maadooyin organica ayaa soo dhalan beddelmay, dabadeedna waxay noqdeen maaddadan la yidhaahdo muumiya. Maaddadan muumiya waxaa ku jira bay yidhaahdeen markay laboratoriga geliyeen 85 cunsur, 85 walxood oo manfaco u leh jidhka bini'aadmiga. 85 maaddo oo manfaco u leh jidhka bini'aadmiga ayaa geeddaa yar ku jira. Marka haddii Ilaahay nafta inagu simo, waxaan isku dayi doonaa casharkayga dambe inaan ka warramo manaaficda geedkan insha Allahu tacaala. Caawana casharkeennu halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.